Waxaanu haddeertaan joognaa Khayrdoon, kaamka Khayrdoon. Waxaan filayaa goobo badan ayaanu saakay soo marnay ama aanu goobjoog u noqonnay ka degma ahaan Gaalkacyo, annaga oo doorkeennu ahaa in aan hubinno, kormeerno xaaladda dadkii loogu talagalay in la gaarsiiyey mataqaanaa mucaawanadaas sakaatulfitriga ah oo ay ku deeqday Sacuudi Carabiya ee boqortooyadeedu, aynan maaragtay fududaysay jamciyadda khayriga ah ee Alraxma. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay in ay dadkaas danyarta ee loogu talagalay ay soo gaaraan. Waxaanu markhaati ka nahay ama hadda aynu u jeednaa in la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay ama qoysaskii loogu talagalay goobtan, innagoo saaka halkan aad taaganahay ay tahay goobtii afaraad oo aynu saakay soo marno ama aynu ku soo kormeerno in sidii loogu talagalay ay u baxayso barnaamijkaasi mucaawanada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan halkan joognaa kaamkii Khayrdoon. Kaamkii Khayrdoon baanu joognaa oo dadka barakacayaashaha ku noolaayeen. Waxaanu raashin ayna soo gaarsiisay degmada Gaalkacyo oo sakaatulfitri ah baanu halkan ku guddoonnay oo ku guddoonsiinaynaa dadkii loogu talagalay oo masaakiinta ahaa. Dadkii 100kii qoysoo ugu danta yaraa, ugu tabarta yaraa baanu guddoonsiinay oo loo soo xulay. Degmadii iyo magaaladii, maamulkii Bacaadweyn iyo maamulkii degmaduba waa nala joogaan. Waanu guddoonnay sakaatulfitrigaas. Ciddii soo sadaqaysatay waa uga ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryey janno fardowsa Allah idinku bedelo. Waana guddoonnay.